Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh ee Horfadhi Media. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak mar kale, daawadayaal. Waa barnaamijkeennii falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka o dhan ama ka gaan dunida meel walba. Daawadayaal, aanu wararka xogaha aanu idiin falanqeyno, islamarkaana maalinta jimcaha aalaaba waxaynu ku qaadaa dhignaa qadiyadaha wararka trabeelka ahaa aynu kal walba markaasi tabinanay toddobaadkan. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcan waxaynu maanta aynu ku qaadan dhigistu ay noqon doontaa falanqeyn xooggan oo ku saabsanaa doonta qadiyadahan waaweyn ee adduunka iyo cabsidan xooggan ee dunida ka taagan, iyadoo doorka aad moodo dalalka adduunku kolba kol kasii dambaysa in uu qaarna ay kala durkayaan, qaarna iskusii durkayaan. Tusaale ahaan, qadiyadaha aynu isbarbar taagi doonno waxaa weeye khatarta ugu weyn ee dunida haatan ka taagan waa dagaalka dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba labadaba leh ee u dhexeeya dalalka Shiinaha iyo dalkaasi Maraykanka oo gaara, iyo weliba Ruushka iyo Maraykanka oo hanjabaado aad iyo aad u fool xun oo runta khatar weyn adduunka geli kara ay soo food saartay. Sidoo kale waxaan tataaban doonaa Carabta, wadamada Carabta oo iyagu markay kala quusteen haatan tartan ugu jira inay gaashaanbuurta NATO xiriir la samaystaan oo ay fardi fardi iyagoo ah u kala dhuuntaan. Arrintaas ayaynu qadiyadahan isbartaagi doona kamid ah. Waxaan sidoo kale qeyb gaar ah oo ay markaasi inoo rahan ka mid noqonaa doonta markaasi barnaamij gaar ugu saabsan Maraykanka iyo cilaaqaadka Soomaalida, maadaama dabcan Maraykanka iyo dadka Soomaaliyeed cilaaqaadka ka dhexeeya uu yahay mid weyn, isla markaa dad badan oo ku dhow boqolaal kun oo qof oo Soomaaliya ay ku dhaqan yihiin ama ay haystaan dhalashada dalka Maraykanka, isla markaa dalka Maraykanka qaarkood ku dhasheen, ka shaqaystaan, ku barbaareen, isla markaana dabcan ay saameyn xooggan ay ku leedahay. Marka siyaabahan siyaasadda dalkaasi Maraykanka iyo waxyaalaha kasoo kordhay ayaa iyadana qodob iyo qodob isku bartaagi doona. Qaybta hore, daawadayaasha qiimaha leh, dabcan waa Jimce, waa shantii bisha, waa bishii October ama bishii 10aad 2018. Daawadayaasha qiimaha leh, mar walbana waxaan jeclahay inaad halkan aad nagala soo xidhiidhaan oo xidhiir toosa. Dadyow fara badan oo nala soo sameeyeyna aad baan ugu mahad celinaynaa. Dabcan aan qaybtan, daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabo barnaamijka oo aan ka horeysiiye arrinta u horeysa aan rabo inaan isbarbar taago ama qodob qodob isku aan u kala dhigdhigo. Dabadeed waa qadiyadda Shiinaha iyo dalkaasi Maraykanka oo ku saabsan, iyada oo aynu salka u dhigi doono labada arrimood, labada feker ee labada madaxweyne ay kala wataan. Baan si dhab sida aan kasoo mangurinay ama xogaha dhinaca diblomaasiyadda iyo wararka sirdoonka oo dhan aan ka ogaanay, waxay muujinayaan in labada madaxweyne ee kala fadhiya Beijing iyo Washington ay laba qadiyadood oo mid walba khatartiisa ay leedahay ay kala aaminsan yihiin ama ay kala shakiga xoogan uu marayo ilaa xad mid shakhsiyad ku ururay. Madaxweynaha dalka Maraykanka, tusaale ahaan Donald Trump, wuxuu aaminsanaa weligiisba oo dabcan tan iyo intii uu businesskan ama ganacsigan Shiinuhu uu soo caanbaxay ama uu soo fidabaxay, wuxuu aaminsanaa in Shiinaha uu khatar ku yahay nolosha iyo jiritaanka dhaqaale ee xooggan ee dalka Maraykanka. Taas waa qodob. Qodobka kale ee madaxweyne Donald Trump uu aaminsan yahay waxaa weeye in Shiinuhu uu doonayo in uu bedelo ama uu booska ka riixdo hogaanka caalamiga ama hogaanka siyaasadda caalamka, dhaqaalaha iyo tan tiknolojiyadda ee Maraykanku uu hogaanka u hayo. Taasuna waa qodob kale oo khatartiisa leh. Sidoo kale Maraykanku wuxuu aaminsanaa ama hay-adaha laamaha sirdoonka ee Maraykanka waxay aaminsan yihiin oo aad iyo aad u aaminsan yihiin in dowladda dalkaasi Shiinuhu ay khatar weyn oo kusoo wajahaan danaha Maraykanka ee caalamka oo dhan iyo weliba qaaradaha qaarkood ay ugu weyn tahay Afrika ay iyo weliba Carabta ay iyaguna wadnaha farta uga hayaan. Taas waa dhinaca Maraykanka. Dhinaca Shiinaha haddaba waxay aaminsan yihiin Shiinaha madaxweynihiisa Xi Jinping isagu shakhsi ahaan muxuu ka aaminsan yahay madaxweyne Donald Trump? Wuxuu ka aaminsan yahay inuu Donald Trump noqon karo duufaantii Shiinaha himilooyinkiisa is hortaagi lahayd. Sidaa daraaddeedna ay tahay Maraykanku inuusan doonaynin in uu dal kale noolaado oo uu u dhaqmo sida uu isagu yahay ama uu helo yacni nasiibka iyo hogaanka iyo weliba dhaqaalaha iyo teknolojiyadda iyo hubka iyo isku dheelitirnaanta saaxada caalamiga iyo siyaasadda iyo cilaaqaadka iyo galaangalka diblomaasiyadda dalalka kale iyo hogaanka saameynta hay-adaha kala duwan ee dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahayn caalamka, iyo in uu majaraha u qabto qeyb ka mida caalamka hogaankiisa iyo uu geed fadhi u noqdo. Taas ayuu madaxweyne Xi Jinping aaminsan yahay, iyo dhammaanna dadka khubarada ah iyo dadka sirdoonka ah wacaalaha iyo xogaha ay isdhaafsanayaan ee warbaahinta dunida oo dhanna ay tafqiyatirayso ayay ka mid yihiin. Ilaa xad madaxweyne Donald Trump waxaa xataa la aaminsan yahay kolkii uu magaalada gobolka Florida meel lagu raaxaysto uu madaxweyne Donald Trump uu kuleeyahay uu ku casumay madaxweynaha Xi Jinping, waa madaxweynaha dalkaasi Shiinaha. Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa baa layidhi in madaxweyne Donald Trump uu doonayay inuu qalbigiisa xado Xi Jinping, taasoo uu ku guuldaraystay. Kadibna uu Xi Jinping arrintaa ku ogaaday. Ilaa xadna madaxweyne Donald Trump uu markii dambe yidhi: "Saaxiibkayba maaha, hadda wixii ka dambeeya saaxiibba ma nihin." Dabcanna waxa ay arrintaas ahayd beerlaxawsi. Haddaba arrimaha ugu waaweyn haatan taagan waxa weeye dhinaca dhaqaalaha. Haddaynu tataabano dhinaca dhaqaalaha, labada dal alaabo xoogan.
Dhowr jeer waynu ka hadalnay, aada ugu dheeraa maayo dhinaca dhaqaalaha. Waxaan arrintan ku dheeraa doono waa dhinaca siyaasadda iyo dhinaca amniga, laakiin dhinaca dhaqaalaha labada dal loolan adag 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 ayay ku wada jiraan oo ilaa xad ah. Waxaana alaabaha Maraykanku uu ka keensado Shiinaha, ama Shiinuhu ama Shiinaha lagu soo sameeyo ama Shiinaha laga lahaado, uu Maraykanku uu marba kordhinaya lacagta dulsaarka ama lacagta xaddhaafka ah ee 25%-ka ah ee cashuurta loo yaqaano. Waxaana arrintaas haatan ay maraysaa balaayiin dollar. Intay dhaaftay 100 bilyan, intay dhaaftay oo 200 oo bilyan dhaaftay, ayay 300 oo bilyan oo cashuuraada sanadkii hadda wey waxaa laga hadlaya ayay madaxa lasii gelaysaa oo madaxa lasii gelaysaa. Taasu waxa ay khatar gelinaysaa in laisweydiiyoba ama laisweydii doono maalmahan soo socda labadii dal ee adduunka cilaaqaadka dhaqaale ee ugu badnaa lahaa in la isweydiiyo: ma jiraa wax cilaaqaad oo dhaqaalaha ma leeyihiin mise ma laha? Yacni halkaas ayay arrinta dhaqaalaha taagan tahay. Taas ayaana jumladaas ayaan aaminsanahay inay inoo soo koobayso fekerka wanaagsan ayaan doonayo ama dhexgeynta wanaagsan aan doonayo inaan dhinaca dhaqaalaha aan dhexgeeyo. Haddaba arrinta haddaba wadnaha farta looga hayo ee aad iyo aad arrinta khatarta u leh ay tahay, isla markaana calaamadihii muujinayay oo ay tusoo itaabsiya aynu gacanta ka hayno, waa arrinta amniga. Arrintaa wey arrinta ay tahay in aynu aada u fahano. Tusaale ahaan, labada dal labaduba waxay leeyihiin ciidamo awood badan. Tusaale ahaan, dhinaca tirada ciidamada marka ay timaado oo tira badnaanta ciidamada markay timaado, waa marka laga hadlayo, yacni marka kow iyo laba ciidanka loo tiriyo, Shiinaha waa dalka adduunka ugu ciidamada badan. Ciidamadiisuna waxaa lagu qiyaasaa ciidamada rigliga ah ee dalkaasi heeganka ku jira in ay gaadhayaan ugu yaraan, inkasta oo Shiinaha dabcan mar walba ayagu aysan dabcan dalalka ay xasaasiga weyn qaba ee aan sheegin tirada dhabtaa ee ciidankoodu ay yihiin oo mar walba dabcan qariya, haddana waxaa adduunku uu ku qiyaasaa 3 milyan oo ciidan oo rigli ah, oo ah ciidanka waxaa loo yaqaano ciidanka heeganka ah, oo ciidanka heeganka ah ee diyaarka ee frontlineka joogeed hubka haysta. Waxaa kaloo lagu qiyaasaa in, maxay tii sheegeen, ciidanka aan joogtada ahayn ee rigliga ahayn ama ciidanka aan heeganka ku jirin, yani waxa loo yaqaano reserveka loo yaqaano ama kaydka dheh af Soomaaliga, afkeena hooyo ayaa dabcan wanaagsan. Ciidanka kaydka waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 3 ilaa 2 milyan oo kale ayaa lagu qiyaasaa. Dalka Maraykanka ciidanka laakiin iyaguna heeganka waa 1,400,000 oo ciidana weeye. Waa marka ay timaado tirada ciidanka. Marka waxaa badan dabcan waxaa badan ciidanka loo yaqaano the People's Liberation Army ama ciidanka xoreynta shacabka ayaa loo yaqaanaa dalkaasi Shiinaha. Maraykankana waxaa leeyahay ciidamada Maraykanka ayaa la yidhahda, inkastoo lakabyo badan oo lakab kasta ciidanka Maraykanku magacyo gaar ba leeyahay. Haddaba xagga qalabka labada dal isku qalab maaha, qalabkooduna isku tayo maaha, taasna waa la ogyahay. Xagga badda iyo xagga markay noqoto gantaalaha casriga ah iyo xagga diyaaraadkaba, inkastoo Shiinuhu hadeertu dadaal xoogan ku jiro, haddana Maraykanka taa kuma gaari karo. Xagga badnaanta dadkana dee hadalba taas isweydiinba male, oo Shiinuhu iyo caalamka intiisa kale ayaaba bilaamsan yahay isleegi. Si kastaba ha noqoto, arrinta qadiyadda markaasi lafdhabarka u ah ama wadnaha farta looga hayo waa badda loo yaqaano badda inta badan la aaminsan yahay waa badaha ugu xasrada badan caalamka, waxayna marmarka qaarkood shabahdaa marinadan inaga inugu dhow dalalkeena, dalkeena hooyo ku dhow, Baabul Almandab iyo marinadan kale ee caalamiga ee kamid yihiin Canal Suez iyo marinkan la yidhaahdo Hormus. Saddexda marin ee wadamadan inta badan ee Bariga Africa iyo wadamada Carabta dhaca oo aynu dhulka Soomaalidana aada ugu dhow xeebahooda waxay kamid yihiin marinada adduunka ugu khatarta badan. Inkasta oo loolankan ka jira uusan ka jirin badan loo yaqaano the South China Sea, haddana yani waxaan ka hadlayaa marka ay timaado potentially, yani inay tahay arrintu meelaha adduunka ugu saameynta badan ama loolanka ugu badan uu ka imaan karayo. Badan waxay markaa kaga duwan tahay badahan kale. Inagu dabcan kuwan aan ka hadlano waa marino caalamiya, tanuse waxay kaga duwan tahay waa meel qani ah. Marka ugu horeysa waxaa ka buuxa kalluun, waxaa kaloo ka buuxa shidaal, waxaa kaloo dhibaatada ugu xooggan ee ka jirta ay tahay ilaa shan lix wadan ayaa isku haysta: Shiinaha, Philippines, dalka la yihahdo Indonesia, Malaysia, Taiwan oo iyaduna gaar u ordayso weli aan dalahaan loo aqoonsan, iyo weliba Brunei dalka la yiraahdo, iyo dalal dhowrahoo kale oo dalka Vietnam ka mid yahay ayaa arrinta isku wada haysta. Shiinuhu marka istaraatiijiyadiisa uu dejiyey ee sanadkan, istaraatiijiyadda Shiinaha la yiraahdo 2030 visionka la yiraahdo, waa 2030-ka. Laba istaraatiijiyood keliya Shiinaha ugu waaweyn istaraatiijiyadiisa waa inuu horumar ka gaadho dhinaca cilaaqaadka iyo hogaanka caalamka, oo ilaa Jabuuti buu soo gaadhay, oo aynu ognahay in ciidamadiisi markii ugu horeysay saldhigyo caalamiya oo gaar ahaan Afrika ah ay yeeshaan. Taas waa qodob. Wuxuu doonaya inuu isballaariyo Shiinuhu.
Talabaadna wuxuu doonayaa baddan la yiraahdo aan sheegnay, Koonfurta Shiinaha la yiraahdo, in uu gacanta ku dhigo. Macnaheedu maaha markaad maqasho the South China Sea, macnaheedu maaha Shiinaha ayaa badda iskale. Waa sida Indian Oceanka oo kale, Indian Ocean oo inaga ina marto oo kale. Baddaas dabcan magaca un bay wataa, laakiin taa macnaheedu maaha in Shiinuhu uu leeyahay badda maaha, laakiin magaca dabcan unbay badda wadataa. Laakiin Shiinuhu wuxuu waxyaalaha qorshaha la ogaaday ee sirdoonka caalamka dhan soo ogaaday waxaa ka mid ah in ay line guduudan ku qorteen inay baddaas gebi ahaanteedba la wareegaan, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan jasiiradaha tirabeelka iyo weliba kuwo Shiinuhu uu gacan kurimis ahaan ku sameeyey oo uu doonayo in adduunka halkaasi uu ka maamulo. Istaraatiiji ahaan waxay aad ugu dhowdahay baddano Pacifiga ayay saaran tahay, oo badda Pacifiga ayay aada ugu dhowdahay. Badda Pacificuna waa baddan sida weyn waqooyiga America iyo wadamadan kale ee Koonfur Bari Asia, Japan hadday noqoto iyo hadday noqoto South Korea iyo hadday noqoto North Korea iyo Maraykanka iyo deegaano badan oo jasiiradaha Maraykanku leeyahay iyo dalka Canada qayb ahaan, dalka Ruushka, intaas ay baddan isku ballaadhisa weeye. Waana bad aad very strategic u ah kolka hadday noqoto in adduunku uu isku doolaalo tago, meel looga doolaalo tegi karo, dal kale lagaga duuli karo iyo meel dabcan kale oo markaasi ceshiimo dhinaca dhaqaalaha ah laga suubi karo ama laga samey karo. Waxaa ceegaaga, sidaynu sheegnay, waxaa ceegaaga dabcan shidaal xoogan, kalluunka ugu qaalisan caalamka ayaa baddan la aaminsan yahay kale inuu ku dhaaban yahay. Sidaa daraaddeed Maraykanku wuxuu cilaaqaad dhow la leeyahay dalkaasi la yirahdo Vietnam, dalalkay ka mid tahay oo ay isdileen 50 iyo 65-tii, ay isdileen, dagaal xoogan u dhex maray, balse saaxiibtinimo ka dhalatay cadaawad ayaa isku bedeshay jacayl. Taasaana hadeerto keentay in saddex ka mida carrierka waaweyn ee Maraykanku ay taagan yihiin badda Dinan la yiraahdo ee dalkaasi Vietnam. Sidoo kale Maraykanku wuxuu cilaaqaad dhow la leeyahay dalalka kale ee gobolka sida Indonesia iyo Malaysia, oo iyagu doonaya in ay dabcan u helaan bur ahow ama bur ku tiirsano waxa loo yaqaano oo Shiinaha isaga waabiy. Inkastoo iyagoo cilaaqaadka ay la leeyihiin Shiinaha laftooda uusan xumayn, haddana arrintu cirka waxay isku sii shareertay kadib markii Maraykanku uu aad uga hortegay islamarkaana ku dhawaaday jasiiradaha ay boobeen Shiinuhu, islamarkaana dhacdadii ka dhacday baddaasi toddobaadkan, gaar ahaan markabka quusaha weyn islamarkaana xambaaraha qalabka military ee USS Decatur, ayaa waxa ay noqotay qadiyad aad iyo aad adduunka uga argagixisay. Maraykankuna militarigooda markii ugu horreysay wuxuu soo bandhigay sawirro muujinaya sida inta isku jirsadeen labada gujis, waa kii dalkaasi Shiinaha ama destroyerka Shiinaha la yidhaahdo Lanzhou iyo kan Maraykanka USS Decatur, oo muujinaya, yacni markaad sawirka si wacan ugu fiirsato, waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad kaaga muuqanaysa in labada markab aysan fooda uun inay isdaraan uun ay u hadhay. Shiinuhu war qoraal oo ay arrinta kasoo saareen, kolkii hore way ka aamuseen, laakiin war qoraal oo ay kasoo saareen saaka oo Jimcaha waxay sheegeen in Maraykanku uu badheedh ahaan ugu soo badheeray islamarkaana soo farageliyey biyaha xorta ah ee dalka Shiinaha, waxayna ka digeen in arrintaasi ay noqon karto dhirbaaxo ay ku dhiftaan. Maraykanku wuxuu laalay dhammaan cilaaqaadyadii dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca wadahadalada iyo guddiyadii isdaba marayey ee dalalka waaweyn noocaas oo kale. Inta badan waxa ay sameeyaan waxyaalo guddiyo loo yaqaano de-escalation committee, oo guddiyo inta badan marka qadiyadahan oo kale dhacaan ama arrimo noocan oo kale ay yimaadaan, dalalku judhiba inay isku boodaan oo isdagaalaan sida dalalka yaryar oo kale ma waayo. Labada dal oo kale hadday isdilaan, dee adduunka oo dhan ayaa burburaya ama yacni dhibaato weyn bay caalamkana ku noqonaysaa. Cid walba oo dunida joogtana si unbay u saameynaysaa, wixii Eebbe ka badbaadiye mooye. Marka inta badan waxay sameyn jireen wax loo yaqaano suuryooyin dhinaca diblomaasiyadda af Soomaaliga lagu dhaho, oo dabcan ay ka wada iyo wadiiqooyin ku wada xiriiri jireen, balse arrimahaas oo dhan hadda waxay ogyihiin kuwo aad u wiiqmaya. Jim Mattis wuxuu joojiyey safar uu ku tegi lahaa xogayaha difaaca Maraykanka ugu boqol lahaa Shiinaha. Shiinuhuna wuxuu joojiyey guddi military oo ku kulmi lahaa Washington. Sidoo kale cilaaqaadka dhinaca guddiga ganacsiga ayaa iyaguna istaagay iyo wadahadallada ay lahaayeen. Maraykanku sidoo kale qalabkii military ee uu bacrimi jiray, uu sii jiray dalkaasi Shiinaha, oo ay Shiinaha ku eedeeyeen inuu dib u koobiyeeyo ama dib uga faa'iideysto ama dib u dhalan rogo, way joojiyeen iyaguna. Xaaladooduna aad iyo aad ayaa wadnaha farta looga haya. Dhanka kale Maraykanku wuxuu sidoo kale dagaal adag kula jira hay'adaha aan dowliga ahayn ee waxaan loo yaqaano maaragtay international organizations, ay ka mid tahay maxkamadda ICJ ka bixitaankeeda maxkamadaas, hay'adda kale ee qaxoontiga ee dabcan u qaabilsan Falastiin iyo dhaqaalihii uu ka joojiyey, hay'adda UNESCO oo uu ka baxay Maraykanku uu ka baxay. Dhammaan calaamadahaasna waxay muujinayaan in iyaduna cilaaqaadkii adduunka isku xidhi jiray ee hay'addan Qaramada Midoobay ama UN loo yaqaanay, oo sanadkan aada looga hadlay in ama dabcan laga tanaasulo ama lasoo bakti nololeeyo oo lasoo bakti afuufo, ay Maraykanka uu sii wiiqay. Maraykanku sidoo kale wuxuu ku cagajugleeyey toddobaadkan ama maalinimadii Arbacadii ahayd gabadha aanahda u fadhida gaashaanbuurta NATO ee la yidhahdo Kay, waa ambasadorada la yidhahdo Kay Bailey Hutchison. Waxay ku cagajugleysay markii ugu horeysay in macluumaadka ay soo ururinayeen waayahan oo dhan ay ogaadeen in gaashaanbuurta NATO ay khatar ku jirto dalalka dhaco oo dhan iyo dalalka ku jira oo dhan. Sidaa daraaddeedna Maraykanku uu markaasi doonayo in uu qaado wax loogu yeero tallaabo markaasi preemptive wax loo yaqaano St James ah ama St James ah, oo waxaa loo yaqaano heshiiskii loo odhan jiray Intermediate Range Nuclear Forces ama treaty, oo ahaa treaty ay u dhexeeyey dalalka dabcan Maraykanka iyo dalkaasi la yidhaahdo Russia ay burburiyeen, islamarkaana gantaalihii nuclearka xambaarayay ee waagaas jiray inaan lasii horumarin. Waa gantaalaha awoodda u leh inay nuclearka intay xambaaraan ka gaan dunida u qaybiyaan. Waxaana ay sheegeen in Maraykanka uu ka baaraandegayo in uu qaado tallaabo uu kaga hortegayo inta aan godkiisa biyo ugu soo gelin. Taasna waxay keentay in dowladaha dalkaasi, dowladda dalkaasi Russia goor horeba arrintaas way ka hadashay, inkastoo ay ku gaabsatay gabadha la yidhaha Maria Zakharova in ay arrintaasi ay u aragto daandaansi iyo gardarro cad oo kasoo duulduulasa ama kasoo socota dalkaasi la yiraahdo Maraykanka. Gaashaanbuurta NATO shirkooda haatan ugu soo gabagaboobaya maanta oo Jimcaha magaalada Brussels, wasaarada difaaca ayaa iyaguna arrinta aad iyo aad uga hadlay. Maraykankuna arrintan ayuu hordhigay, waxayna gaashaanbuurta NATO oo dhan ay haatan doonayaan in ay arrintaasi bal si kale u dhigaan, maxaa yeelay gaashaanbuurta NATO lafteeda dalal badan oo kamida oo ku jira, gaar ahaan wadamada Balkans ku dhow ee Ruushka markii horeba ka go'ay ama cilaaqaadka la lahaa si kale ama Midowgii Sofiyeed gacansaarka la lahaa. Dalka Ruushka iyo dalal badan oo Midowga Sofiyeed ayaa haatan u muuqata in uu cilaaqaad dhow la leeyahay dowladda dalkaasi Russia. Qaar kale waxaa jira lafahooda ogaba yani uga sariiganaya ama lafahooda yani uga baqaya, sida dalka Jarmalka oo dhibaaxooyinkii iyo nabaradii uu ku dhuftay dagaalkii labaad ee adduunka Ruushka uu ku dhuftay weli xasuusan, iyo weliba sidii looga furfuri kari waayey in darbigii xataa ay ku kala xidheen Berlin laga tuugo xilli dhow oo soo gaadhay ilaa 88-dii ay haysteen dhibaato ku hayeen. Waxaana muuqata in ay sidoo kale arrintu ay aad iyo aad usii daran tahay. Goor sii horeysana Dmitry Peskov, afhayeenka aqalka guduudan Kremlinka, wuxuu yidhi dowladda iyadu waxay bixi doontaa, ayuu yidhi, ama ay u diyaar garoobi doontaa wuxuu ugu yeedhay in ay sare u qaado la socodka iyo dareenkeeda ay ku wajahan, ayuu yidhi hadalka kasoo yeelay haweeneydan u qaabilsan Qaramada Midoobey, waxaa gaashaanbuurta NATO dalka Mareykanka. Heshiiskan 1987-dii la saxeexay wuxuu koobayay ama uu yacni uu yareynayay gantaalaha keliya. Muu koobaynin in gantaalaha aada loo horumariyo, wuxuu kaloo koobayay in gantaalahaasi ay dalalku soo dhaweeyaan oo yacni ay rakibaan, si kale haddaan dhahno, ama ha ku rakibeen dalalka ay cilaaqaadka la leeyihiin ama ayagu ha soo dhaweysteen oo ha cabeeyeen. Arrimahaas oo dhan wuu koobayay. Waxaana taasi ay soo dejisay xataa mar uu dagaalkii qaboobay adduunka uu gacan ka hadal gaadhay oo xilli markaasi la ogaa ilaa iyo xad in xataa wadanka Cuba la yiraahdo, gacanka Cuba, ay Raashiyaanku ama Midowga Sofiyeed uu soo dhigay gantaalihiisa waqti kamid a waqtiyadii adkaa Maraykanka. Marka istaraatiijiyadan iyaduna cabsi aada u xoogan ayay leedahay in qof markaasi mas-uul ah oo ilaa xad Maraykanka heerkaas jooga uu yiraahdo waxaanu qaadanaa tallaabo noocaas oo kale ah oo anytime ah ama waqti, matter of time wax loo yaqaano, wax waqti ku xidhana inaanu gantaalaha ka hortagno intaysan inagana soo gaarin. Yacni waa hadal cadeynaysa in go-aan weyn oo masiiri ah uu jiro. Arrinta kale muhiimka ah ee Ruushka hadeerta laga yaaban yahay waxa weeye ganacsiga dhinaca dhaqaalaha ama waxa loo yaqaano, maaragtay, iisheeg, suuqa hubka, weapon marketing la yidhaahdo, oo ay si xoogan u faafinayaan gantaalo la calmaday oo hadeerta dunidii oo dhan ay tartan ugu jirto oo la yidhaahdo S-400 ama 400. Waa S-400 oo ah gantaalo iyagu 400 oo kilomitir gantaalaha dhulka laga soo rida ka hortegi kara oo caabi kara gantaalaha dalalka lagu soo gamo, kuwa hawada laga soo daadiyana kaga hortegi kara in intaasi ka badan oo dhinaca fiidka markaa dhinaca lug cag ahaan loo qaybiya loo roga. Sidaas waxay muujinaysaa in Maraykanka laftiisa xataa gantaalihiisa Patriotic la oran jiray ee dhinaca markaasi gaashaandhigga ama ahaa ama dhinaca ahaa dabcan gaashaanka ahaa ay haatan u muuqdaan inay iyaguna ay dabcan suuqa kasii baxayaan haddii arrintaasi ay sii socoto. Taasuna aad bay uga sii cadhaysan yihiin. Arrinta kale ama qisada kale ee yaab kale ee dadku inay isweydiiyaan ee mudanta waxa weeye wadamadii Carabta ee iyagu qaniga ahaa, islamarkaana khilaafaadka xooggan ka faa'iidaysan karayay, islamarkaana adduunka wadamada yaryar inta badan ama wadamada dabcan heer dhexe jooga waxay ciyaaraan siyaasadda ugu fiican xilligan oo kale, jaaniska ugu wanaagsan waqtigan oo kale ayay helaan. Marka quwadaha waaweynu iyagu isku maqan yihiin ayaa laga faa'iidaystaa oo la isticmaalaa siyaasad qabow, islamarkaana waxaa laga bilaabaa dalalka aad markaas isku doonta saarantihiin laysku soo dumo oo Isku soo dhaweeyo oo dabcan gaashaanbuur hoose la samaysto, balse bedelkii ay Carabtu raadi lahayd gaashaanbuur dhexdooda, bedelkii Jaamacadda Carab ay samaysan lahayd ciidamo xogan, xataa ururkii raa GCC xilli uu ciidamo iyagu isku duban ay samaysan lahaayeen, ma kula tahay inay raadinayaan wadamadii Carbeed in ay hoos galaan gaashaanbuurta NATO oo hadeerta Maraykanku istaraatiijiyadda uu hordhigay kadib markuu arkay in iyagu meel aysan u socon? Maraykanka oo doonaya inuu aad uga faa'iideysto qadiyadda ku saabsan arrimahaasi ayaa wuxuu haatan istaraatiijiyad ah ayuu wadaa in dhaqaalaha xoogan ee saliidda ah gaashaanbuurta NATO ay ka faa'iideysato, Carabtana looga faa'iideeyo in la ilaaliyo. Arrintaas inaysan qarsoonayn waxaa caddaynaya toddobaadkii hore ayay ahayd, toddobaadkii hadeerto aynu soo dhaafnay ayay ahayd, maalinimada Isniintii inay ahayd ama toddobaadkan bilowgiisii bay ahayd, ayaa mar uu ka hadlayay Mississippi gobolka la yihahdo, madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay oo uu u sheegay dowladda dalka Sacuudi Arabia, ama uu ka hadlay telefoonkii ay toddobaadkii hore ama Sabtidii, Sabtida hadda soo socda Sabtideedii aynu tabinay inay khadka telefoonka ku wada hadleen Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, oo uu ka codsaday ama uu duldhigayba hadal amar ahaa oo ahaa inay saliidda ay kor u kordhiyaan, isla markaana beeceeda jabiyaan, ayuu si cad u sheegay. Oo dabcan inagu markii hore waxaynu sheegnay in wararka diblomaasiya ahaan aynu ku ogaanay arrintaas, laakiin asaga ayaa sheegay telefoonkii dhex maray waxa uu ku yidhi, wuxuuna yidhi: "Waxaan idhi waan jeclahay boqorka, balse waxaan ku yidhi 2 wiig naga dameymaysid ama 2 toddobaad naga dameymaysid haddii aanan kugu gadaanayn oo aan ciidanka Maraykanku aysan kulaalaya ku sugan gacanka Carbeed aysan ku ilaalinaynin." Taa macnaheedu waxa weeye yaa laga ilaalinaya? Horeyna waa markii saddexaad ee madaxweynaha Maraykanku uu arrintaasi uu si cad u sheego. Wuxuu yihi boqortooyada Sacuudi Carabiya ee boqorow aad u tahay boqortooyada, 2 toddobaad ama 2 wiig ma sii cagacagayseen adduunka, ayuu yidhi, haddii aanu ka leexano ku gadaansanaan la-aanta iyo sirdoonka iyaga iyo weliba ciidanka iyaga amniga ee ilaalinaya ama ku taageeraya ama looga kaa baqayaba. Wuxuuna ula jeedaa in Iran ay ku tuma lahayd ama in dadka shacabkaahi ay ugu daada lahaayeen boqortooyada gurigeeda. Arrintaas ayadoo Sacuudigu ka jawaabayo ayay ahayd toddobaadkan maalinimadii aan idhaahdo saalisada ahayd ayaa Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis wuxuu u boqolay dalka Kuwait si uu ugu tirtirsiiyo in awaamiirta ka imaanaysa Washington la fuliyo, si markaasi dhaqaalaha shidaalka loo jabiyo oo lacagta shidaalka ee Maraykanka ku qaaliyooday ama saliidda iyo shidaalkan baabuurta lagu shubto loo raqiisiyo. Runtiina waana taata haatan ay ka shaqeynayaan ilaa hadeertana. Waxaana ogeyn hal hadal oo yacni hadallo yaryar oo Sacuudigu aad uga xanaaqi jiray oo runtii ama safaaradooda ugu yeeran jiray oo dalalka uu isku taagi jiray, laakiin waxaa muuqata waxaan madaxweynaha Donald Trump uu sheegay inay run tahay oo xaqiiq tahay oo Maraykanku uu yahay kan asagu sabasalaaxaya ama ilaalinaya ama dabxeerta u ah dalalka Carbeed. Marka arrinta isweydiinta mudan waxaa weeye nin la yidhahdo Michael Flynn oo janan ah oo markaana ciidamada qalabka sida dalkaasi Maraykanka ka mid ahaa jiray, la taliyana madaxweyne Donald Trump uu ahaa ka hor intii aan lagu eedeynin in uu cilaaqaad la sameeyey dalka Ruushka, ayaa buug uu qoray 2016-kii waxaa aad iyo aad u buunbuuninaya warbaahinta Carabta, gaar ahaan kuwa Sacuudi Carabiya, oo waa 2016-kii, kaasoo uu ku saadaalinayay in loo baahan yahay in gaashaanbuurta NATO ay Carabta kaashato, oo uu ku tilmaamay in Carabtu ay dhibaato xoogan ay kala kulmayaan Iiraaniyiinta iyo kooxaha Islaamiyiinta loo yaqaano, ayuu ku yidhi buuggiisa. Waa buugga la yidhahdo The Field of Fight baa la yidhahdaa buuggaas oo Michael Flynn ayaa qoray. Waxaa sidoo kale uu buugga ciwaankiisa labaad uu uga dhigay "How We Can Win the Global War Against the Radical Islam", ama muslimiinta xag jirka ah sida aynu yani uga guuleysan karno dagaalka caalamiga ee looga guuleysan karo, kaasoo uu ku tilmaamay inay tahay in Carabta dhaqaalaheeda laga faa'iideysto, isla markaana Carabta military ahaan loo faa'iideeyo oo iyagana la badbaadiyo. Waxaana warbaahinta dalka Sacuudi Carabiya ay arrimahaasi aad iyo aad ay ugu tirtirsiinayaan ama ay usoo qaadanayaan. Waa warbaahinta buuggaasi haddeeta dib nuqullo kamid a usoo daabacaya sida loogu baahan yahay in ay loo kaashado gaashaanbuurta NATO si lasooga waabiyo dhibaatooyinka ka jira Lubnaan, Ciraaq, Yaman, Syria iyo dalalka kale ay galaangalka ku leedahay dowladda dalkaasi Iran. Oo dabcan arrimahaas oo dhan ayaa muujinaya in awood halka ay ka marso Carab ama siyaasad ama aqoon ama si kastaba ha noqotee. Dabcan dadka Soomaaliyeed la socoshada wararka waa muhiim, qadiyadahan iyo caalamiga iyo inaad mar walba nagu xidhnaataan meel walba. Daawadayaal, aad baan idinku rajeynaynaa.